Dagaalkii maanta dhacay ee qaraaraa ee galabta casarkii bilowday ayaa qurax dhicii istaagay. Dagaalkaas waxaa ku dhintay saddex nin oo ka soo jeeda beesha Ayaanle Cayr. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay nin asna reer Siyaada ayaa ku dhaawacmay. Gabaldhicii ayuuna dagaalkaa istaagay. Sidaa og tihiin, baryahan qoladaas maaragtay Habar Gidir ee deegaankaa degan, wax ka degan Gurceel iyo aaggeeda, ayaa waxay samaynayeen geelal Mareexaanku leeyahay oo meelaha jooga ayay dhacayeen, mar jidadkay gelayeen. Adugu waxaa dhacday niman reer ka Xandhaala ah oo reer Siyaada oo geel meel ku xaraystay intay u yimaadeen inay geelii kaxaysteen nimankii oo aan joogin. Geelii markay kaxaysteen, nimankii waa raad qaadeen, geeliina waa ka soo dhigteen. Meesha dagaal culusna waa uu ka dhacay. Laba nin oo geela wadatayna meeshaasay ku dileen. Ninna dagaalkii kadib dhacay, nimankii Sacad way soo gurmadeen, aandhehe Cayr way soo gurmadeen, gurmad fara badan bay sameeyeen. Kuwan ka Xandhaala ciidamo joogay ayaa iyagana u gurmaday. Halkaa dagaal qaraar ayaa ka dhacay oo weliba socday ilaa casarkii iyo inta u dhaxaysa quraxdhicii oo maqribkii ah. Dagaalkaa oo socday, dhaawacyo fara badan baa lasoo sheegayaa, dhimashaa la sheegayaa, inkastoo dhimashada la ii xaqiijiyey saddexdaa nin ee maaragtay ninkaa adigu dagaalka ku dhintay intuu socday iyo labadii nin oo horay u dhimatay oo iyagoo geela wata dee nimankaanu ay ka daba tageen oo ay dileen. Xaaladda hadda deegaanka waxaa laga dareemayaa hub aruursi iyo diyaargarow culus. Qolooyinkan maaragtay reer Diini oo Balanbal iyo aaggeeda degan diyaargarow ayay wadaan. Qoladan kale oo maaragtay Cayrkana ayaguna diyaargarow ayay wadaan. Quraxdii baana u dhacday oo dagaalkaas maaragtay qurax dhicii unbaa un dadku aaskii unbaa madoobaaday maahane waa uu sii socon lahaa. Cid kala dhex gashay oo kala hor istaagtayna ma jirto. Laakiin waxaa ogaanaysaa gardarrada iyo aabiga iyo in dad xoolahood la kaxaysto iyo in deegaano iyo dad masaafura in jidka loo galo iyo in deegaano dad islaameed ay leeyihiin la weeraro, intaba nimankaasaa waday. Waxaadna ku ogaanaysaa abaalkoodii, gardaraale ma guulaysto. Geel bay dhacayeene saddex nin ayaa ka dhintay, shan halaad bayna wateen. Bal ka warrama in saddex nin afarna ay u dhaawacantay dagaalkii maanta dhacay, saddexna ay ku dhimatay. Wuxuu ka bilowdayna geel la kaxaystay oo afar halaad ahaa uu ahaa. Ka war, ma faa'iiduu qabaa wiilkii shan halaad la tegey oo saddex wiiloo meyda iyo saddex dhaawaca keenay caawo? Ka warrama, see buu dareemayaa? Culays buu dareemayaa. War niman yahow, gardarradu ma fiicna. War dadku deris weeye. War in la is nabadgeliyo, in maaragtay xoolaha la isku celiyo, in aan dad derisa isma dhici karaan. Laba halaad haddaad dhacdid, saddex baa lagaa dhacaya. Haddaad qof dishid, waa lagu dilaya. Nin marka deris kula ah, rasaastiisii haysta, diyaarsan oo halkaa jooga. Marka waxaan leenahay kolley rabshadahan socda kuwa meelo kale laga abaabulayo weeye oo la rabo dadka walaalaha ah halkaa wada degan in la isku laayo. Waxaan leeyahay marka nabadda ha laga shaqeeyo. Ilaahayna dadkaa walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamayo boggooda burcada Allah isku mariyo, nabad wanaagsan oo maaragtay dadkaas ay ku wada noolaadaan Allaha siiyo. Inkastoo siyaasad ay tahay oo dad ay maalgelinayaan oo ay dad ka bariisaynayaan in maalin walba dagaal dhaco oo maalin walba la islaayo. Marka intaasaan dagaalka uga gudbayaa. Wixii ka soo kordhana kolley barnaamijyadayada dambe ayaa ku daawanaysaan. Markii dhaweyto waxaan idin daawadsiiyey muuqaal hub fara badan oo Jubbaland ay kusoo bandhigtay magaalada Doolow oo isku dirays loo buufiyey. Sidaa og tihiin, dhinaca kale hubkaas Jubbaland baa iskale, Doolow baa lagu soo bandhigay, muuqaaladiisana waa daawateen. Doolowna Jubbaland baa gacanta ku haysa iyo Etoobiya. Hubkaa badidiis Etoobiya bixisay oo ciidamada Jubbaland ku garab istaagtay. Intaa marka laga yimaado, dhinaca kale ee Suufta ciidankii halkaa deganaa.
Waxaa loo keenay qoryo ilaa 8 BKM iyo, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, 150 AK. Qoryo sidaas ayaa loo keenay. Xoogaa sidii loo qaybsan lahaa iyo waxaas ayaa dhexdoodu isku khilaafeen. Shalay ahayd in la qaybsho oo ayaga Jubbalanta dhexdooda ayaa isku khilaafay sidii ay u kala qaadan lahaayeen. Sidoo kale magaalada Luuq maanta waxaa ka baxay nin la yidhaahdo Cali Kadiye, ninkii dhihi jiray carabkan ka jaraynaa, ninkii yaqaan baa yaqaane, oo guddoomiyaha ahaa Luuq ayaa ka baxay magaalada Luuq isagoo ciidamo fara badan haysta. Ayuu Doolow dhankeedu la maray, wuxuuna tegey meeshaan la yidhaahdo Suufta. Halkaas ciidankii Jubbaland baa lagu diyaarinayaa. Hubkaasuu wax u doontay, kolley ciidamo fiicanna waa watay. Maalmahan marka waxaa moodaa in qolada Jubbaland ay Doolow dhankeeda iyo Suufta iyo ay u badatay oo dhaqdhaqaaqyo ay ka samaynayaan. Kolley waa arkaynaa wixii ka soo kordha, barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawanaysaan. Laakiin xaalka guud ee gobolka waa uu degan yahay, wax xasarada ah iyo wax dagaallo ah oo cusub kama socdaan. Dhanka iyo Balad Xaawo jawgeedu waa iska degan yahay oo nabad unbaa la rajaynayaa. Dhanka iyo Buurdhuubo ayada xaalku waa iska degan yahay. Garbahaarey weli diyaargarowgii baa ka socda, qorshe la yidhahda New Jubbaland oo aysan ogeyn. Waxa xala waxaan daawanayay muuqaal yar oo nin soo duubay. Wuxuu leeyahay niman baa Bakaaraha anuu joogay qabtay, waxay dhaheen ey bakti ah ay dhaheen qaad. Kartoon bay ii geliyeen, kartoon kaley geliyeen, inta ku duuduubeen yay dhaheen qaad, ma qaadayaan. Lacag waxay ii direen $5 oo ay dhaheen fagee. Wuxuu yidhi ninkii mootadii baan soo kaxaystay, eygii baan kusoo qaaday, yidhi, baktiga ahaa oo kartoon ku duuduuban oo ku sajalaataysan. Si aan u waday meel baan dhigtay. Waxaan damcay alaab biyo iyo inaan wax ka soo gato meherad ii dhaweey. Markaan damcay inaan biyihii ka soo gato meherad ii dhaweey oo aan ka degay mootadii, nin tuugaa inta mootada ii dabamaray yuu kartoonkii la carara oo xada. Hadhow baan mootadii baan u imid. Markii horean mootada meesha dhigayeyna waxaan la welwelsanaa oo aad ooga maaragtay welwalayey buu eygaan meesha aan dhigi doono ilaa yaa kaa dejiyaan islahaa. Meeshii markaa imidba mise kartoonkiiba ma saarna. Xaggaan fiirshay, xaggaan fiirshay, xagga nag show nin tuugaa inta yimid buu la cararo. Anigii markaan eygii waayey baanba iska dhaqaaqay buu yidhi, iska tegay. Waxaa la ii sheegay nin tuuga inuu la cararay, eygii la tegey. Ninkaasaa marka igula yaabka badnaa oo kartoon Ilaahay waxsan ha kaa siiyaan iri buu yidhi, kartoonkaad la cararay. Waana u mahad celinahayaa buu yidhi ninkii igala tegey, meelaan ku dejiyaan la'aabi. Marka qorsho Garbahaarey New Jubbaland la yidhaahdo wax ka soo bixi doona iyo wax looga gol leeyahay iyo talo iyo tusaale midna aysan ku lahayn yay ku hayaan. Soo dego idaawe, soo dego idaawe. Warjaalayaal, waa idin salaamay, iga share gareeya muuqaalka.